أهلا بشهر الصوم والغفران، فاستبشري يا أمة الفرقان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku guda jirnay almajaalis alramadaaniya. Waxaan soo qaadanay almajlis alawal. Almajlis alawal wuxuu ku saabsanaa fi fadaa'ili shahri Ramadaan. Waxaan hadda guda gelaynaa biidni illaahi wa cawnih almajlis athaani min almajaalis alramadaaniya. Majliska labaad wuxuu ku tacalluqaa ama uu ku saabsan yahay, maadaama bisha Ramadaan fadaaisheedii aan ka soo hadalnay, arrimo ay aada iyo aada muhiim u tahay qofka muslimka inuu daneeyo markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo bishaan barakaysan. Arrimahaasi la doonayo in lala yimaado oo qofka mu'minka uu daneeyo oo waqti badan uu ku bixiyo, ku dadaalo, waxa ugu horeeya inuu soomo soonkii Ilaahay ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Soomkaasi inuu ku dadaalo ayaa arrinta koowaad ay tahay. Arrinta labaad, walaalayaal, oo aada iyo aada muhiimka u ah ee loo baahan yahay inuu qofka ku qaabilo Ramadaan, maadaama bil barakaysan ay tahay, waxa weeye alqiyaam. Habeenada Ramadaanka inuu ku nooleeyo bilqiyaam, oo salaaddii taraawiixda uu tukado oo uu ku dadaalo la imaanshaha taraawiixda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii Ramadaanka istaaga iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay, waxtisaaban iyo ixtisaab uu ixtisaabsanayo ajar oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u istaagayo, qofkii istaaga, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafayaa wixii dunuubtiisa ah ee hore u tegay. Dunuubtii hore ee ka dhacday Ilaahay waa u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Marka fadiilo weyn wey qofkii istaaga habeenada Ramadaanka. Qofka inuu taraawiixda tukado, taraawiixdu waa sunna, waa arrin loo baahan yahay in lagu dadaalo. Qofka inuu marka taraawiixda tukado oo sunnadaasi uu ku dadaalo, waxay u sababaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafo. Taraawiixdana waxaa habboon oo fadli badan inuu qofka la tukado maca alimaam xataa yansarif, ilaa imaamku uu salaada ka baxayo. Maxaa yeelay qofkii Ramadaanka taraawiixda imaamka maci la istaaga ilaa imaamka uu salaada ka baxayana taagnaada, wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo qorayo habeen kaamila taagnaanshihiisa in loo qorayo. Macnaha wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan taagan ayuu la ajar yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man qaama maca imaamihi xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla." Qofkii istaaga imaamkiisa maci, qofkii la istaaga ilaa imaamka uu salaada ka baxo, waxaa loo qorayaa habeen qiyaamkii baa loo qorayaa. Macnaha qof caawa oo dhan taagnaa ayuu la ajar noqonayaa way qofkaasi. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga soo wariyey habeenkii inuu istaagi jiray bisha Ramadaan ilaa habeenkii kala bar uu gaaro. Habeenkii markuu kala bar gaaro ayuu wuxuu kicin jiray reerkiisa, kadibna wuxuu ku dhihi jiray: "Asalaata asalaa, war salaada u istaago, salaada u kaca." Wuxuuna akhrin jiray: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Aayaddaas buu soo qaadan jiray: "Wa'mur ahlaka bisalaa", ehelkaaga waxaad amartaa salaada, "wastabir calayha", kuna sabar salaada. Marka in qiyaamuleylka lala yimaado oo taraawiixda lala yimaado oo la istaago oo maca aljamaacati lala tukado waa arrin waxaa weye aad iyo aad u fadli badan, loona baahan yahay dadka muslimiinta ah inay ku qaabilaan bishan barakeysan ee Ramadaan. Arrinta saddexaad ee loo baahan yahay waxa weeye asadaqa, qofka inuu wax sadaqaysto, wax la baxo. Marka qodobka labaad oo aan soo marnay ku saabsanaa qiyaamuleylka ama salaatu taraawiix, waxaan ku dari lahaa, waan ku baraaruji lahaa sanadkan ama Ramadaankan, maadaama uu jiro cudurkan adduunyada ku baahay ee ku faafay, qofkii markaa naftiisa u baqaya, qofkii jiran maalan ama cudurro qaba oo cudurkani hadduu kugu dhaco isdhahaya dhibaato culus uu kuu geysan karaa, Qofkii waayeelaho da-a, dadka u nugul cudurrada noocan oo kale ah, inay gurigooda iskaga tukadaan taraawiixda, culummadu way u fatwoodeen, waana arrin la ogol yahay. Maxaa yeele taraawiixda marka horeba salaad sunnaa bay ahayd, salaad faradoo waajiba ma aha. Qofkii masaajidda jamaacada lagu oogayo la tukadana, hadda ajarkii lasoo sheegay ayuu helayaa. Arrinta saddexaad ee loo baahan yahay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan uu gaarsiiyo inuu ku dadaalo waa asadaqa. Walaalayaal, sadaqaadka in lagu dadaalo. Sadaqada sharcigu waa booriyey. Allah subxaana wa tacaala fii kitaabihi alkariim aayaad fara badan ayuu ku booriyey in wax lala baxo. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, war wax ka bixiya wixii aan idinku irsaaqna, wax ka sadaqaysta. Laakiin fii Ramadaan waxaa loo baahan yahay sadaqaadka intii hore in laga badiyo, maadaama bishaan ay tahay bil barakaysan. Xasanaadka la samaynayo way ka ajar badan yihiin xasanaadka bilaha kale la samaynayo. Bishaan Ramadaan dhexdeeda acmaasha iyo daacaadka Ilaahay dartii aada u samayso way ka xasanaad badnaanayaan daacaadka bilaha kale aada samaynayso. Dunuubta iyo macaasida fii Ramadaan aada samaysana way ka weyntahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala dunuubta waqtiyada kale ama bilaha kale kaa dhacaya ee aada samaynayso. Marka bishaan Ramadaan in sadaqaadka la badiyo ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, kama fi xadiidi Ibni Cabaas, waa dadka kan ugu deeqsisan wey. Ibn Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhaahda: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ajwad annaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midka ugu deeqsinimada badan dadka. Wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan. Waqtiga nebigu ugu deeqsinimada badan yahay oo ugu dadaalka badan yahay khayrka iyo wanaagga waa bisha Ramadaan dhexdeeda. Marka bisha Ramadaan haddii aada hore wax u bixin jirtay, bisha Ramadaan laba jibaar. Haddaadan wax bixi jirinna, wax bixi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowow inaad wax sadaqaysato oo aada wax la baxdo fi hada shahri lmubaarak. Sadaqaadka lala baxayo fi hada shahri lmubaarak suurado bay leeyihiin. Suuradda koowaad, macnaha noocyo waxaa jira bisha Ramadaan ku habboon in wax lagu bixiyo, in wax la sadaqaysto. Sadaqaadkaasi kow waxaa ka itcaamu tacaam, yacni cunnada in dadka la siiyo, masaakiinta raashin la siiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira, inamaa nutcimukum liwajhi illah, laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo mu'miniinta ka hadlaya: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubih, cunadii bay bixinayaan, maalkoodii bay sadaqaysanayaan, ayadoo lala qabo jacaylka ay jecel yihiin. Maalku maalay naceen ma ah, waxay inta naceen oo ay ka dhargeen ay bannaanada ku qubayaan oo yidhaahdaan waryaan iska siinaa ma aha. Calaa xubbih ay maca xubbih, ayadoo lala qaba jecel ay jecel yihiin. Sadaqadana waxaa ugu wanaagsan midda aada bixiso adigoo jecel. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey sadaqa maxaa ugu fiican, wuxuu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix, takhsha alfaqra wa ta'malu alghinaa. Sadaqa waxaa ugu fadli badan inaad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qaba, inaad wax sadaqaysato adigoo shaxiixa oo maalkii jecel oo raba, inaad sadaqaysato adigoo waxa weeye faqrina ka baqaya, haninimona guuldareynayo o rajaynayo. Qofka markuu caafimaad qabo iyo markuu xanuunsan yahay, wuxuu nugul yahay markuu xanuunsan yahay. Markuu xanuunsan yahay waxaa laga yaabaa inuu is yihahdo war waad dhiman rabtaa, wax la bax. Laakiin asigoo caafimaad qaba inuu wax la baxo waxa keeni kara waa iimaan qawiya oo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Kadalika qofku markuu maalki jecel yahay, asoo jecel maalkii waxaa ka soo saari karaa waa iimaan xoog badan oo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Faqrina waa ka baqayaa oo maalkii inuu haystaa u muuqda, haninimuu rajaynayaa, haddana maalkiisa wax ka mid uu bixinayaa. Macnaheedu waxa waaye calaamaday arrintaas waxay u tahay qofkaasi iimaankiisu inuu awood badan yahay oo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala iimaan qawiya. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan. Hantidoodii waxay quudinayaan ayagoo lala qaba inay jecel yihiin maalkii, miskiin bay quudinayaan, wayatiiman agoon bay quudinayaan oy siinayaan, wa asiiran iyo mid qafaalan. Intaba hantidooda waa ku bixinayaan. Maxay ku doonayaan marka markay sadaqaadkaas bixinayaan? Ma wajaah bay ku rabaan? Ma mansib iyo jagay ku raadinayaan? Ma dhaqaalo kaloo ka badan ha idin soo galay isleeyihiin? Maya. Waxay wax u bixinayaan waa maxay?
Inamaa nutcimukum liwajhi illaah, saas bay leeyihin. War annaga waxaan idiin quudinaynaa waa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuraa. Idinka dooni mayno abaalmarin iyo shukrintoona idinkama rabno. Inaadna abaalmarisaanna idinka dooni mayno, inaad nooga shukrisaanna idinka dooni mayno. Maxaa yeele waxaan idiin siinay hantidan, waxaan wax idinkugu sadaqaysanay waa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Sifadaasi waa sifada saalixiintu ay leeyihiin, walaalayaal. Dadka saalixiinta ah waa dad hantidooda Ilaahay dartii ula baxa subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, afshu salaama waatcimu aطacaama wasilu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Ayuha annaasu, dadow, afshu salaama, salaamta faafiya, wa atcimu aطacaama, raashinkana quudiya oo masaakiinta iyo agoonta iyo fuqarada dadkaasi wax siiya, wasilu larxaama, qaraabada xiriiriya, wasalluu bileyli, habeenkana tukada, wannaasu niyaamun, xaal ay dadku hurdayaan. Dadku markay hurdayaan ay quurinayaan, adinku soo kaca oo salaatuleylka tukada. Tadkhulu ljannata, jannada ayaad gelaysaan, bisalaamin, nabadgelyaad ku gelaysaan. Acmaasha haddaad samaysaan, jannada Ilaahay ayaad mudanaysaan subxaanahu wa tacaala. Acmaashaasna waxaa ka mid a, walaalayaal, in la quudiyo dadka masaakiinta ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha sadaqaadka soo gelaya, bal min afdali sadaqaat ka mida fi hada shahri lmubaarak, iftaaru saa'im, dadka saa'imiinta ah in la afuriyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: man aftara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih. Qofkii qof sooman afuriya, ajarkiisoo kale buu leeyahay, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-un. Laakiin qofkii soomanaa ajarkiisa waxba laga nuqsaamin maayo. Qofkii soomanaa qofkii afuriya, kii soomanaa ajarkiisoo kaleu leeyahay, laakiin kii soomanaa ajarkiisa waxba laga dhimi maaye. Kan soomanaana Allah subxaana wa tacaala ajarkiisoo dhammaystiran buu siinayaa. Adigii afuriyana ajarkiisa mid la mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa. Xadiidkaasina, walaalayaal, wuxuu tusinayaa fadliga ay leedahay in la afuriyo dadka saa'imiinta ah. Marka waa arrin lagu dadaalo, waa fursad qaaliya oo dadka Ilaahay wax siiye subxaana wa tacaala loo baahan yahay inay afuriyaan dadka masaakiinta ah. Gaar ahaan, walaalayaal, mujtamaceenna Soomaaliyeed dad badan oo baahan baa ka buuxa. Waxaa jira dad badan oo masaakiin ah oo daadsan hareeraha magaalada. In badan oo ka mida ma heli karaan afurkii, in badan oo ka mida ma heli karaan suxuurtii. Qaarkeedna waxaa laga yaabaa inay inta maaragtay hilib iyo noocyo kala duwan raashina ku afuraan, wixii ka soo harana ay qashinka geeyaan. Oo waad aragteen meelaha qashinqubka ah waxa raashin daadsan. Raashinkaasi adiga aada daadinaysood ka dharagtay, waxaa laga yaabaa dariska walaalkaa inuu baahan yahay. Waxaa laga yaabaa guriga kugu dhegan dadka degani inay la-yihiin wax ay ku afuraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abu Dhar radia allahu canhu wuxuu ku dhihi jiray ama uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Dhar, idaa dabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad jiiraanak. Abu Darow, haddaad maraq samayso, biyaha u badi. Maraq haddaad samaysanaysood karsanaysa, biyaha u badi, maraqa biyaha ku badi oo deriskaaga ka warqab. Dadka deriskaaga maraqa wax ka sii. Ninkii maraq xoogaa yaroo maraqa haystay ayaa nebigu leeyahay sala allahu calay wasalam, biyaha ka badi si deriska kula isticmaalaan. Adigana waxaa suurtagala adiga iyo carruurtaada inaad inta dharagtaan, raashinku idinka soo haro, bannaanada lagu qubo. Dad badan oo masaakiinana waxay ku afuraan ay la-yihiin. Uga faa'iidaysta marka, walaalayaal, wixii Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala inaad dadka masaakiinta ah aada wax ka afurisaan. Asalafu saalix ridwaan ullaahi calayhim waxay aada ugu dadaali jireen inay afuriyaan dadka sooman, bal arrintaasi way u tartami jireen. Xamaad ibni Abi Sulaymaan nin la yidhaahdo oo a'imadii hore salafka ka mid ah, waxaa laga sheegay nin dhaqaalala buu ahaa, nin hanti haysta ayuu ahaa. Waxaa la sheegay inuu maalin walba afurin jiray 50 qof inuu afurin jiray.
Markii la gaaro ciidulfitrigana, 50kaas qof ee uu afurinayo mid walba wuxuu u siin jiray dhar ay ku ciidaan, dhar ay ku ciidaan buu u iibin jiray. Alimaam Ibnu Rajab raximah llahu tacaala wuxuu yidhahda: wa kaana kathiiru min asalafi yu'hiru bifutuurihi gayrahu. In badan oo salafkii ka mid a afurkii uu cuni lahaa wuxuu ku horumarin jiray, uu siin jiray cid kale, wa huwa saa'imun, asigoo sooman. Wa yusbixu wa huwa saa'im, waagu wuxuu u baryayaa marka asigoo sooman. In badan oo salafkii ka mid ah afurkii ayaga loo keenay ayay waxay siin jireen dad kaloo sooman. Markaasuu asigii waxa weeye wuxuu seexanayaa asoon waxba cunin, asigoon afurin. Markaasuu maalinkii kalena soonka la xidhiirinaya, maadaama afurkii uu cuni lahaa uu qofka walaalkii ah ee soomanaa uu siiyey si ajar fara badan uu uga helo. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab raximah llahu tacaala, in badan oo salafka ka mid ah afurkiisa wuxuu ku hormarin jiray keyrkii, asigana wuxuu waa beriisan jiray asigoo sooman. Cunto kale ma haysto, afurkii loo keenay ayuu qof sooman siinayaa oo miskiin oon afur heli karin. Asigana habeenkaas wuxuu hoyanayaa asigoo baahan. Maalinkii markuu waagu baryana soonkiisii buu sii wadanayaa. Dadka sidaas yeeli jira waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, waxaa ka mid ah Daawuud Altaa'i, waxaa ka mid ah Cabdilcasiis ibnu Sulaymaan, waxaa ka mid ah Maalik ibnu Dinaar, waxaa ka mid ah Axmed Ibnu Xanbal. Intaba waa lagu sheegay in waxa weeye afurkooda ay siin jireen dad kaloo masaakiin ah oo ay naftooda ka hormarin jireen. Ibnu Cumar radia allahu canhu waxaa laga soo naqliyey oo tarjamadiisa lagu sheegay annahu kaana laa yafturu ilaa maca alyataama, annahu kaana laa yuftiru ilaa maca alyataama, ma afuri jirin ilaa maca alyataama walmasaakiin, ilaa agoonta iyo masaakiinta mooyaane cid kale macooda lama afuri jirin. Hadduu afur loo keeno waa inay masaakiinta iyo agoontu la cunaan. Wa rubamaa calima ana ahlahu radduuhum canhu falam yuftir fi tilka alleyla. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ogaado masaakiintii iyo agoontii uu doonayay inay la afuraan ayaa reerkiisii eryayaan. Markay arkaan ay leeyihiin odagii si uu afuro, afur fiican u helo, dadkaan odagii dhibay ha laga racdeeyo. Qoyskiibaa waxay racdaynayaan dadkii masaakiinta ahaa. Markuu ogaado in la eriyey masaakiintii, habeenkaas maba afurayaba, caro uu ka carooday afurkii. Maxaa yeele maxaa loo eriyayaa buu leeyahay. Wuxuu jecel yahay inuu macalyataama walmasaakiin afurkiisa uu la cuno. Bal fiiri walaalayaal meesha ay ka gaareen xaggaasi iyo maaragtay horumarinta iyo ku dadaalidda iftaaru saa'im. Waa dad aad iyo aad ugu dadaali jiray uguna tartami jiray khayrka iyo wanaagga. Bal waxaa ka mid ahaa salafka qaaraan cunto cunin ilaa dad martiya inay la cunayaan mooyaane, si kale maaragtay cunto umaysan cuni jirin. Nin la yidhaahdo Abu Sawaar Alcadawi ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana rijaalu min bani Cadiyin yusalluuna fi hada almasjid. Rag ka mida qabiilka la yidhahdo Banu Cadiy waxay ku tukan jireen buu yidhi masaajidkan. Famaa aftara axadu minhum calaa tacaamin qatu waxdah. Axad ayaga ka mid ah weligii cunto kuma afurin buu yidhi keligii. Yacni qof ciddaas reerkaasi ka mid a oo min bani Cadiyin ka mid a oo keligii afuray ma dhicin buu yidhi. In wajada man ya'kulu macah akala. Hadduu helo qof wax la cuna waa la cunayaa, dad wax la cunteeya hadduu helo waa la cunayaa. Wailaa akhraja طacaamahu ila almasjidi faakalahu maca annaas wa akala annaasu macah. Hadduu waayo qofuu la afuro oo afurkii la cunta, cuntadiisa wuu soo qaadayaa, masjidkuu keenaya, masaajidka dadkii joogay buu la afurayaa. Marka afurkoodiina waa la cunayaa, ayaguna kiisii bay la cunayaan. Sidaasay u dhaqmi jireen. Arrintaasi waa arrin aada u fiican, waa dariiqo wanaagsan in dadkii waxa weeye ay wadaagaan raashinkii, in afurkii la wadaago, in masaakiintii la kaxeeyo, in dadka maaragta taagta daran lagu dadaalo in la afuriyo. Fadiilo aada iyo aada u weyn ayaa arrintaasi walaalayaal ku sugan. Waxaa noolaga baahan yahay marka, ayuha almuslimuun, maadaama bishii Ramadaan ee barakaysnayd ay noo timid, inaan ku dadaalno arrinkaas oo dadka masaakiinta aan afurino oo guryaha loo kaxeeyo. Xataa cuntada keligaa lagugu talagalay adiga iyo qof kale ku filan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacaamu lwaaxid yakfi lithnayn. Hal qof cuntadiisa labay ku filantah. Wa tacaamu lithnayni yakfi halaatha.
Ha, laba qof cuntada loogu talagalay waxay ku filan tahay saddex qof ayay ku filan tahay, wahaakada. Marka cuntada kulamaa loo jamaaca ahaan loo cuno, barakaa ku jirta. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno inaan arrintaasi ka faa'iidaysano, inaan dadka masaakiinta afurino, in waxa weeye sadaqaadka la badiyo fi hada shahri almubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa bishaan ka faa'iidaysta. Xalqadan intaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.